Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray waddanka Jabuuti, waxaana markii uu kasoo degay garoonka dayuuradaha ee magaalada Jabuuti halkaas uga hortegay oo kusoo dhoweeyey dhiggiisa ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa safarkiisa ku weheliya wasiirka batroolka iyo macdanta Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiir ku-xigeenka amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa iyo wasiir ku-xigeenka beeraha. Waxaa kaloo wafdigaasi ka mid ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha dib u heshiisiinta Cali Cabdi Awaare iyo xildhibaano ay ka mid yihiin Cabdirashiid Xidig iyo Khatre Maxamed Dukaale. Labada ra-iisul wasaare ayaa kulan ku wada qaatay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Halkaas ayaana ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ugu horeyn wuxuu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayey, wuxuuna sheegay inay sii adkeynayaan iskaashiga iyo xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada wadan. Dhinaciisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu faahfaahiyey booqashadooda ku yimid waddanka Jabuuti, asoo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan ka mahad celinaynaa runtii soo dhoweyntaas, annagoo rumaysan in ay noqonayso mid sii xoojisa cilaaqaadka dhinac kasta leh, amniga haday noqoto, dhinaca dhaqaalaha haddii ay noqoto, dhinaca socialka iyo cultureka iyo arrimaha bulshada intaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay kor u qaado booqashadana, iyadoo sii jirtay markii horeba inay sii xoojiso. Runtii Jabuuti waa meeshii lagu abuuray Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, laga soo bilaabo Carta xilligaas ilaa maalinka maantaana hiil iyo hooba la garab taagnayd si ay dowladdaasi ku hirgeli lahayd ee ay cagaheeda u istaagi lahayd. Waxaad runtii dhinac kasta ayaad ku garab istaagteen, hadday noqoto dhinaca amniga, hiil walaal baa jooga, ad ogtihiin, dhinaca siyaasadda oo mar walba taageeradoodu ay daba taagan tahay, iyo dhinaca kaalmooyinka kale ee faraha badan oo ay ugu dambeysay midaan rabo inaan aada uga mahad celiyo runtii musiibadii ugu dambeysay ee ka dhacday, sida aada usoo gurmateen iyo hiil walaalnimadii oo haddana form kale ku yimid. Iskaashigeenna insha Allah wuu xoogeysanayaa, midka amniga, midka dhaqaalaha iyo midka aad hadda ka hadashay, mudane Prime Minister, oo ah arrimaha hadda taagan ee droughtska iyo environmentiga hadda dhibaatada climate changeka iyo dhibaatada adduunka ka jirta waa ognahay. Cilaaqaadka kalena haddii Ilaha yidhaahdo inaan mid walba sideeda usii xoojino ayaan insha Allah ayaan ku tala jirnaa. Waanad mahadsantihiin.
Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey safarka ra-iisul wasaaraha xildhibaan Jibriil Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waddanka Jabuuti.
Waxaa maanta yimid deed ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiyaadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ugu horeyso oo booqasho rasmiga ku yimiday, oona joogi doono dhowr cisho dalka Jabuuti, ahna yidhina iminka waxaan soo booqan doonaa gobolka Carta ee laga yegleelay dowladda Soomaaliya ee maanta jilbaheyga ku joogsatay iyo lugaheyga ku joogta maanta halkii laga yegleelay buu yidhi ayaan tegi doonaa ilaa ilaa inaad geysiin aan soo buuqdo aan ku soo duco yidhi. Marka anaguna waxaan leenahay, haddaan anu ahay weliba gudoomiye maxay ahayd xildhibaan ka soo jeeda gobolka Carta, si wanaagsan baan uga farxnay imaantigiisa, aad baan uga farxsannahay. Wuxuu yimid waa dalkiisii labaad, dal kaloo shisheeyaa muu tegin, waa nin ka soo baxay aqalkiisii oo daaradiisii jooga un weeyaan baan ila tahay. Wuxuuna wax weeyaan maanta oo Soomaaliya ka socdaan sidii loola dagaaltamaya khawaashirta ay ugu hor ay ku burburinayaan dowladda Soomaaliya, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay nabad ku soo cesho, ay ku guuleystaan dadka dhibay ee muslimka sheeganaya ee dadka walaalaha yeelaynaya ee cidba ka naxayn ee diintiina waxaan ka faafiyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda ku dhawaaqday inay burburisay baabiiso. Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay la qabto waddankaana nabad iyo barwaaqo oo isku taago. Waxaa kaloo halkan mudan inaan ka salaano madaxweyne Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle oo ah ninka u xidhay xidhka si ay Soomaaliya iskugu taagahayd sideedii. Waan garab joognaa Soomaaliya si ay u noqon lahayd dowlad rasmiya oo iska celisa cadowgeygii wixii ka hor yimaadaba iska celisa ayaan u garab joognaa. Iminkana iidanka Ilaahay maanta waa gebagebihii, waxaa noo ifaaya Inay Soomaaliya nabad ee haddii toole ay kusoo gabagabaysmayso.
Booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ah mid 3 cisho qaadanaysa, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda, sida qorshuhu yahay, uu la qaato kulamo kala duwan madaxda waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.